Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay waan idin salaamay maalin iyo habeen, waxay idin tahayba wanaagsan. Dadka igu xiran dhammaantood waxay ogyihiin waxa aan ka shaqeyno. Waxaan rabaa laakiin si hordhaca inaan idinkugu sheego shaqada anaga aan qabano, qof walbo nagu cusub si uu u fahmo uu noola jaan qaado. Waxaan ka shaqeynaa dhulalka, guryaha iyo dhismaha iyo kirada oo aanan u badnayn. Waxaan u shaqeynaa bulsho Soomaaliyeed, waxaan la shaqeynaa shacab Soomaaliyeed. Waxaan mar walba u taaganahay ama aan raadinaa si aan ugu faa-iideyn lahayn qof dhul u baahan jaanisa lacag yarna haysto, iyo sidaan ugu faa-iideyn lahayn qof lacag u baahan oo duruuf ay hayso wixiisana xaraashayo. Waxaa joogaa masaajidka Roob Da-ay meel la yiraahdo. Masjidkan Roob Da-ay baa la yiraahdaa. Eriyadan dhan waxaa la dhahaa Roob Da-ay. Wadada xitaa baala yar baa suran ay ku qoran tahay Roob Da-ay oo aad kasoo leexan karto, xitaa aadan ka dhumeynin. Waxay ka tirsan tahay xaafadan degmo ahaan Garasbaaley. Garasbaaley degmo miyaa masamaya? Waxaa idin leeyahay waa degmo. Canshuuraadka hadda guryaha waxay ku qaadaan magaca Garasbaaley oo inay tahay degmo ah. Annaga marka wixii magaalada ka jiraana maamulo, waxaan leenahay degmada Garasbaaley. Area Macaano weeyaan. Intaadan laamiga Macaano gaarin baad leexanaysaa. Markaad Xamar ka timaadid waxaa soo mari doontaa Ex Control Afgooye, waa kasoo gudbi doontaa, waxaa soo mari doontaa xaafad la yiraahdo Galmudug, waa kasoo socon doontaa, waxaa soo mari doontaa meel la yiraahdo Tabeelaha oo aarga leh. Aarkada Tabeelaha markaa kasoo gudubto waxaa soo mari doontaa Weydow. Weydow markaa kasoo gudubtid, intaadan Macaano gaarin baa waxaa arki doontaa baalo yar oo ay ku qoran tahay Roob Da-ay. Baalaha dhinaca koonfur buu laamiga ka xigaa. Laamiga dhinac maya, astakfirullah, laamiga dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhinaca Roob Da-ay waa dhinaca waqooyi ee laamiga. Laamiga dhanka waqooyi baa kasoo aadi doontaa, Caladuul masaajidka hortiisa soo mari doontaa. Eriyadan oo dhan muuqaal guud waa ka haysataan saafilaayo. Waxaan u guda geli doonaa sharaxaada dhulka aan rabno inaan ka hadalno, qiimihiisa, cabirkiisa iyo weliba warbixinta kaleeto oo siyaadada ah oo muhiimka ay tahay in dadku ay ogaadaan, oo ah dhulka eriyada ku yaalo, shakligeeda guud oo maqalay muuqaal ah. Waxaan idinkugu sharaxayo oo aan idin leeyahay Ex Control ilaa meeshaan aan joogno aan tilmaamka idinkaga bixinayo waxaweyaan dadka igu xiran qaarkood ama badankood lama socdaan. Xilli horaa magaalada ugu dambeysay, meesha ay u socotay meeshay ka socoto ma oga. Laakiin waxaad ogaataan in ay ku socoto dardar deegaan hadday noqoto iyo dhulal iyo guryo intaba. Magaalada xooli bay u socotaa, dadku way sii badanayaan. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Waxaan tegaynaa ama aan kor tegaynaa boos iib ah. Booskan hadda aa arkaysaan cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisu waa sharciga dowladda dhexe oo waarsidiisaba loog Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa eriyada masaajidka Roob Da-ay ama eriyadan dhandhan waxaa la yiraahdaa Roob Da-ay. Booskan lacagta lagu rabo waa 30,000. Waa dhul bannaan, 30,000 baa lagu rabaa. Wuxuu ku yaalaa xaafad dhisan, laamiga aada ugama foga. Wuxuu leeyahay wax walba oo xaafad looga baahnaa lahaa, hadday ahaan lahayd masaajido, madaaris iyo iskuule intaba xaafadda way leedahay. Takhayal markaa adigoo bii'a nadiifa oo carfoon oo jawi degan ku heli kartid 30,000, muhiim maaha inaad magaalada isku qalatiso ama aad kiro $500, $1,000 oo kiraa bil kasta aa bixiso. Waxaa ka faa-iideysid ma jiraan. Waxaan ugu talagalay dadku inay deegaameystaan dhulkooda ay degaan. Waxaa lama huraan ah magaalada adiga ama meesha aad kasoo jeedo. Soomaaliya haddaa kasoo jeedid, lama huraan bay kuu tahay inaad Soomaaliya maal gashato. Xilligaa rabtid maqnaaw, waqtigaa rabtid imaaw. Muhiim ma ahan xilligaa imaaneyso, iska maqnaaw hadaa rabtid, laakiin imaaw adigoo dhulal iyo guryo ku leh dalka, adigoo ka sameyn kartid dhaqdhaqaaq, adigoo aan u baahanaynin inaad kira degto. Imaaw dhulkaaga hooyo, soo shaqaysta, wax soo barta, laakiin usoo celiya dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo wax walbo aad tihiin Dalkiina hooyo uga faa-iideeya oo dib noogu soo celiya. Wax walba way dhammaan doonaan. Dunida wadan aan soo marinin dhibaatooyinka maanta ee Soomaaliya ay la liiceyso oo kaleeto ma jiro. Waa laga bixi doonaa. Wax walba waxay noqon doonaan sidii Ilaahay ugu talagalay. Anagana waxaan ku qanacsannahay qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahay inuu dad Soomaaliya naga dhigayna waa ku faraxsannahay, naga dhiga dad muslimiin ah. Aniga muhiimadda aan mar walba idinku dhiirigelinayo laakiin waxay tahay waxyaabaha dhacdhacayaysan marnaba niyadaada saameynin. Waxaa dhintay, waxaa la dilay, waxaa inta ka dhacay, dunidoo dhan bay wax ka dhacaan, dunidoo dhan baa wax laga dilaa, dunidoo dhan baa dhacdooyin aan madaxaaga uusan qaadan karin in ay ka dhacaan, laakiin looma baahiyo sida hadda inta looga baahiyo oo kaleeto. Midda kale, ku qanac wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigooda kama dib dhacayaan kamana hormarayaan. Marka adigu xilligaa dhimanaysid ma ogid, adigoo naftaadina xakameysay oo iscadaabtay oo macnaha shaki iyo problem isku abuurtay, ilmahaagina aan waxba u faa-iideynin, intaad dunida ka rawixi lahayd shaqayso, wax qabso, wixii aa qabsatana dhulkaaga hooyo ku maalgeli. Kuma oranayo meelo kaleeto ku maalgeli, lianna kan baa kaaga baahan maalgelin. Ra-sumaalka rasmigaana intuu yaalaa dhulka maanta meeshaan aad ilmaha aad ka gadato 10 qarniyo hadda kadiba xitaa ma baaba-ayo. Ilmaha haddaysan iska sii gadin ayaga ma dhammaanayo, ma laga qaadan karo, mana lagu oranayo dhulkan adiga malihid. Arladan Ilaahay aadanaha wuu u qeybiyey, qismigaaga Soomaaliyada haysataa, asaga maal gasho kuna qanac. Haddaa rabta ka maqnaaw oo imaashuhu dee qasab maaha. Qof walba meeshuu maslaxadiisa u arko, meesha waxbarasho ahaan uu ku qanco, meesha nolol ahaan uu ku qanco ku noolaanayaa. Laakiin lacagta akoonka ku jirto, akoonka haddii ku jirto adaa dib u cunaysid. Haddii ay shaqooyin kale kaa gasho oo dad mas-uulo kaaga noqdaan, way kaa khasaari kartaa. Laakiin lacagta dhulkaaga hooya aa ku maalgashatid mar walba safe ay kuu tahay, meel aaminay kuu taalaa. Macnaha dhulaa ku maalgashatay, ra-sumaalaa haysataa. Dhulkana mar walba qofka iska gado iyo qofka gadanayo waxaa faa-iido walba la haraa qofka gadanayo, lianna qofkan iska iibiyey waxa uu qaatay waa warqad, waxay usii jiri doontaa bilooyin yar, sii haysan doonaa, sii isticmaali doonaa ilaa danihiisa uu ku oofsado, danna way ka dhammaan doontaa. Wuxuu soo mari doonaa jidadkii ama eriyada uu kaa iibiyey, wuxuu oran doonaa booskan anigaa liiga iibiyey, intaasaa ka bixiyey, laakiin maanta intaasuu maraya. Way dhacdaa maalin walbo. Marka ku talagal ama ku talagalkaaga ha noqdo mar walbo inaad wixii kuu soo baxo, ha yaraadaan ha badnaadaan, aada dhulku maalgashato. Dhulku waqtina waa dansan yahay, waqtina waa kacsan yahay. Waqtiguu dansan yahay ka seexa, waxba ha iska iibin, markuu kacana iibso. Ma idin odhanayo dhulka sanad kasta waa laga faa-iidaa, xiliyuu iska fadhiistaa oo hadeertaan oo kaleeto waa yaro dansan yahay. Waqtiyadan oo kale dhulalkaa la maalgashtaa, dhulal badan baa la iibsadaa haddaa kaa sheli karto, oo fursado badan baa kusoo hormaraya, waa laga faa-iideystaa. Marka ka faa-iideysi haboon. Booskaasna kule waa idin sharaxay, warbixintiisana waa dhegeysateen, lacagtiisana waa 30,000, waana nadiif. Soo dhawaan.